Galabta ka dambeeya waxaan ka faa'iideynaya anigoo loo qada oo loo diyaayay. Runtii waxaan mahadinayaa kow guddidaa iskugu jirtay wiilal yar oo Belgium laga ka qoray oo kasoo shaqeeyay runtii kulankan muddada way ka qaadatay 3 bilood anoo Jabuuti joogaa soo bixin oo aan gabagabihii wado gabagabihii riixay ayay iyaguna shaqada bilaabay runtii kulankan inuu qabsamo. Walaalaha runtii si diiran baan u mahadinaya sideeda. Macnaha haddii ereyo wax lagu cabiro dareenka qofka, ereyo cabira oo si dhammaystiran u cabira afkii la doono haddii lagu helo, ereyadaasaan u mahadin runtii. Masoo koobi karo walaalahay, waxba isuma dhiino qaraabadii, laakiin waxaan ahay qaraabo muqadasa naga dhexayso, Ilaahay baa isu kala dhaxay, Ilaahay baa isu kala dhaxay. Laba, waxaan mahadinayaa bulshooyinka reer Belgium, reer Bruxelles, reer Ostend bay nala joogaan, Anvers, Gand, Courtrai, inaa wax ka tegayay ma filayo, Eeda, Liège, yaa aragso, yaa joogay Liège, asagoo ma xasuus, waa la iga xasuus runtii. Walaalaha oo safarka soo galeen xoog baan mahadinaya xoog. Waxaan mahadinayaa qofka darajaasha ugu fogan yimid, Cabdiraxmaan Xogiyaan mahadinayaa aad u mahadsanyahay. Kanada ka yimid wataa waa sanadkii hore magaalada Ottawa, waa meeshaan sidahay kitaabkooda Injiil tira marka laga hadlo qiyaasaan waxaan islahay waa meesha ugu tiro badan qabaqaabada sanadkii hore. Xogiya markaa guddidii qabaqaabadeeda Canada ayuu ah markaa sanadkii hore. Haddana safarka wuxuu soo galay intaa ku jireenaa. Xogiya waa mahadinayaa Cabdiraxmaan Xuseen Adeeguma Swiss ka yimid, Swiss. Cabdiraxmaan Swiss ka yimid runtii aad u baasiyey walaalaha waa Cabdiraxmaan oo kaalay oo haye jiilku soo goosto yimid. Cabdiraxmaan runtii waa mahadinayaa. Walaalo tiro badan bay waddanka Ingiriiska, Reer Vinegar, runtii waa mahadinaya, runtii waa mahadinayaa. Intaan sheegay dadkan ilowaba adduunka anigu tol baan leehoo tolkay waa dadkayga. Maxaa markii loo leeyahay Shaagiri? Shaagiri waa sheekhayga, Shaagiri waa sheekhayga. Wuxuu isku dayaa runtii waxayga wixii yaraan sameeyo uu Shaagiri isku daya. Hadday xabad tahay 10 buu ku dhiftaa, hadday 10 tahay 100 buu ku dhiftaa. Sheekhayga mahadinaya. Jaarkii dambe markaan soo dafishnay waxoogaa bashar malaya moogta inuu da waxaa siisiin qur-aankii cunayo waayo badan haysta bashar caadi ahayd. Marka waxoogaa isku kulmo Sheegire noo wanaagsan jiray waayo u wanaagsan maalin sheekhay waa mahadinaya. Aniga Sheegire dadka marka la yidhaahdo reer Jibuuti, reer Soomaaliya, Jibuuti, Cafar, Carab, Soomaali, Suudaan, intaba walaalo ayaa madaxa runtii. Marka la yidhahdo waa hanti waddanka maxaad ku haysatiin marka la yidhahdo, waxaan ku yidhaha aniga hantideedu waa quluubta dadkayga. Kulankaasina ma suuroobeen runtii. Kulankan oo kale ma suuroobeen, kii Canada ma suuroobeen, Minneapolis sanadkii hore ma suuroobeen. Hadday quluubta dadkaygu haddaynan noo furayn kulamadaasi ma suuroobeen. Ilaahay wuxuu noo furay quluubtii dadkaygu, Ilaahay noo furay subxaana watacaala. Allahu akbar. Runtii waa mahadinaya dhammaantiin. Hagamaanta wax ilaaway ee iga hadli lahaa runtii ereyo cid loogu mahadnaqo kuwa ugu fog hadday jiraan dhammaantiin kuwaas intaa haddaan dhaafo walaalahay, waxaan mahadnaqayaa laba nin lagu qaadayo Faarax Cabdullaahi iyo Faarax baa loo yaqaana Khadar Cabdi Ibraahim, labadooda waa kala yaqaan.
Waddankana magac bay ku leeyihin, dibaddana magac bay ku leeyihin. Raggaasi afartaa kitaab, kitaabkii artikalada ee ugu horreeyey kaba kale, saddexdaa kitaab raggaasi way iga akhriyaan, way iga saxaan marka la eego xagga luqada, way iga saxaan marka la eego xagga dhismaha kitaabku sida isku hays, l'architecture du livre, la construction logique argumentaire du livre. Raggaas way iga saxaan. Kitaabku tin iyo cidhib ma is haystaado uu mataxan yahay, expertise bay ku leeyihiin. Fikirka kitaabkaan ku qoray waxa jiro oo waaqaca la taaban kara ma yahay mise maaha, raggaas way iga saxaan runtii. Expertise lacag lagu bixin lahaa oo cid kale loo doonan lahaa ayaa labadaydaa walaalo, Faarax Cabdillahi Amiir way igu dheeryihiin runtii, iyo Khadar Cabdi Ibraahim, expertiskaasoo bilaasha raggaa ka helay. Aad baan u mahadnaqay. Waan dhaafay mahad ee buugga idinkuma daalinayo, waa kulayn, aniga halkaan idinka fasaxayaa. Waxaan jeclaa uun buugga muxuunan ka hadlayn, si muxuu buuggu ka hadlayaa intuu buuggu muxuunan ka hadlayn baan ku bilaabay. Horta buuggu hooyuun kama hadlayo, hooyo ka hadlaya, laakiin hooyo keligeed kama hadlayo. Sida ina sideed baan fiican tahay. Muqadimadaan ku sheegaya, hordhaca kitaabkaan ku sheegaya. Hooyo dee rag badan baa wax ka tiri oo meeshay dhigeen lama gaarsiin karo. Aniga waxaa sidaa waxaad qorqoraysid meelayna weli cidi kaagu horreynin oo ciddaa kaa horreysay qalinkaagu qalinkoogii unan gaaraynin, ha isku wareerin. Meel cusub adu waxaad ka keeni kartid, meel cusub oo lagaaga horreeyay adu waxaad ka keeni kartid isku eg. Marka hooyo maaha kitaabku, dee Hadraawi iyo rag lamid ah meel gaarsiiyo, lama gaarsiin karo. Kitaabku maaha rag iyo dumar loolan jiro oo kitaabku dumarka uga hiilinayo. Kitaabku sidaa maaha. Macnaha hardan ama dagaal u dhexeeya rag iyo dumar oo dumarka la xoojinayo kitaabku macnihiisa maaha. Gabadhii Soomaaliyeed oo quruxdeeda laga hadlayna maaha. Gabadha Soomaaliyeed way qurux badan tahay. Ilaahay wuxuu siiyey kor haybad, qurux buu Ilaahay siiyey. Quruxdaan maaha oo rag baa si fiican uga hadlo halkoo gama gaarsiin karo. Kitaabka waa une femme, laakiin une femme macnaha jamac baa looga jeedaayo, waa koox dumar. Caractéristique 14, hayay, 14 sifo. Caractéristique waa sifo. 14 sifo ayaa nagu gabadhaa siiyey. Shan shayna way hurtaa, tallaabaday qaadayso, shaqaday qabatana waa shan shay. Shantaa shay markaa loo fiirsadana waxaa la odhan karaa gabadhaasi waxbay hurtay, macnaha waxay dhiibtay wax weyn. Tana waa hurid, sacrifice af Soomaaliya waa hurid. Qofku inuu wax huro, wax la huro naftaa ugu weyn oo qofka waa naftii hure, macnaha uu dhintaa si gadaashii wax badan loo helo. Marka gabadhani tilmaamo 14 bay leedahay. Shan shaqoo waaweynna way samayso. Anugu waxaan u bixiyey hurid baan u bixiyey. Gabadh kastoo laga helo 14-ka iyo shanta, ama hooye ha noqoto, ama gashaanti ha noqoto, ama gabadh weyn ha noqoto, ama gabadh yar ha noqoto, 14-kaa sifo iyo shantaa tallaabo gabadh kastoo qaado kitaabku ka hadlaya ay murti waa sidaa. Marka qofku markuu akriyo macnahaasa uga soo baxay. Kitaabka maxay ku kalifay inaan mawduuca doorto? Waa très personnel, trop relatif. Lorsqu'on choisit un titre, ce choix-là, il est relatif. Il est trop personnel, trop relatif, trop personnel, trop subjectif même. Macnaha waa doorasho. Waxay dhici kartaa adu inaad la dooran weydo, waa suuragal, ama inaad la qabin adigu waa suuragal. Adiga waxaad leedahay bulshada, waxaad ku leedahay aniga dareenka baan qabaa, ila wadaaga baad leedahay, waa lagula wadaagaya. Marka le choix, c'est un choix purement subjectif. Gabadha 14-ka tilmaamood leh ee shan camaloo waaweyna qabato oo huritaan aan ku sheegi karno. Qu'est-ce qui m'a poussé, qu'est-ce qui m'a obligé de parler de cette femme-là? Maxaa igu kalifay gabadha inaan ka hadlo? Runtii anu waaqicini baan joogaa, waa garanaysid.
Waaqicii Jabuuti baan joogaa, waan joogaa, idinkuna waad ogtihiin oo laydinkama warramay. Waxaan joognaa xilli cilmiga l'anthropologie, comment l'homme évolue dans la société, c'est l'anthropologie, comment l'homme, la femme évolue dans la société, siduu ninku bulshada uu ku dhex nool yahay, siduu ugu dhex nool yahay, gabadhu see ugu dhex nooshay. Dee xilligaan marayno waa xilli dhib badan oo waxay u baahan tahay in wax badan loo fiirsado. Aniga aragtidayda, ani markaa gabadhaas ay soo baxday, waxaan isiri gabadhan waa qof nool, laakiin war lagama hayo. Runtii war lagama hayo. 14-ka tilmaamood ee aniga qiyaasaanaysiiyo waxaa tilmaam baa kamid ah invisible. C'est une femme invisible, pourtant elle est visible. Waa la visibilité invisible d'un philosophie. Cette femme représente la visibilité invisible. Elle est visible, pourtant elle ne l'est pas. Waa la arkaa, gurigay joogtaa, waa gabadha gashaantida, weligeed ma guursan, weligeed ma guursanba, 60 jir bay tahay oo gurigii walaalkeed bay ku nooshaa. Walaalkeed baa 10 ciyaalo leh, ciyaalka walaalkeed bay korisaa gabadhaasi, ciyaalka walaalkeed ayay korisaa. Walaalkii gabadha uu qabo waa gabadh iska miskiinada, qof af badan maaha, afdheer maaha, galaangal badan maaha, jaarka isma yaqaanaan, dadka dhex gasha maaha. Laakiin gabadhan wiilka la dhalatay intaasoo dhan bay leedahay. Iyadaa ciyaalka iskuulka geysa, iyadaa ka soo rawaxisa, shantay kacdaa, ayadaa laxuxda u dubtaa. Gabadhaasi guriga, nolosha guriga waxay ka tahay lafdhabar. Ilaa intay kuwaas jaamacada ka soo baxayeen, gabadhaa waxay koraysaa ciyaalkii walaalkeed bay koraysaa. Elle fait un travail colossal, immense. Waana wada garanayna iminka haddii la magaca la sheeg sheego, qofna magac buu ayaa u sheegay. Waxay ii soo baxday aniga gabadhaasi waa qarsoontahay. Elle est visible, ce qu'elle fait est visible, mais elle n'est pas valorisée. Shaqadeeda waa la arkaa, mais son travail n'est pas valorisé comme il le fallait. Sidii loo baahnaa shaqadeeda loo qiimeeyo. Ani waxaan marka kitaab gabadhaas waxay ku fiican tahay in kitaab la dhex geliyo ilaa qiyaamaha iska noolaato. Kuwa ay ku dhex nooleed ma arkayaan, qiimaheegana ma siinayaan. Marka waxaan is idhi gabadhan waxay u qalantaa ilaa qiyaamaha inay iska noolaato. Sidee u noolaan? Ma iska dhimanaysaaye, laakiin kitaabkaasi ku dhex jiriyo, bibliothèque baa la dhigiyo, cid kastoo kitaabka aragtay gabadhaa bay xusi. J'ai essayé d'éterniser la vie de cette femme-là. Marka waxay igu kalifay gabadha inaan ka hadlo. Meel kastay joogtaa, Etoobiya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Kenya, waa gabadha reer Jabuuti, waa gabadhaas, waa Carab, waa Canfar, waa Soomaali. Furto lama arko, lama caayo, dhib looma geysto, laakiin shaqaday samaynayso lama arko. Furto waxay samaynaysaa shaqaan caadi ahayn bay samaynaysaa. Maxaa igu kalifay gabadhaa hala muujiyo hawsha ay qabanayso? Waxaa hadalkay ku gabagabay idima daalinayo. 14-ka tilmaamood waxaa ka mid ah c'est quelqu'un de pudique. Pudique, xishood bay leedahay, waa qof xushmo leh, ha xishood bay leedahay. Elle souffre, way shaqaynaysaa, habeenkii bay soo jeedaa, xilli dambe kici way halgamaysaa, waa pudique. Waxaa ka mid ah elle est silencieuse, qof wax sheegta ma aha, qof hadasha ma aha. Iyadu codsigeedu waa shaqo, codsigeedu hadal ma aha. 14-ka tilmaamood dee intaasoo faahfaahsan baa kamid ah. Waxaa hadalkeeda ku dhamaynaya shanta waxay gabadhaasi qabatay, waxay sacrifice. Maxaa kamid ah? La dévouée à son mari. Gabadhaas waxay nafteeda u hurtay odaygeeda. Waa sidee? Gabadha waxay iska guursaday nin gaala dirida, gobonimo doon. Nin gobonimo doon ayaa iska guursado, dee waa caraf. Ninkaasay la kulanto, uu la aasaaway oo guur bay yeeshay. Ninkani waddankanu joogo kuma noolaan karo, gaal buu la diriraa, isaga gebigiisa la baadigoobaya, noloshiisa halisa, waddanka uka cararaya. Marka iyadu way raacaysaa, way raacaya. Xataa eeg, aniga dadka qaar baa waraystay, yani waxyaabaha dhacay. Waxaa dhacay labadaa qof markay isguursadeen, dee gurigu tegi kari waayey, udhan iskaba dhaaf, waayo guriga hadduu tago habeen madow baa loogu iman, waa la khaarijinay.
Saas baa jooga, markaasuu joogo. Habeenkii ugu horreysay chambre à coucher-goodii ma ahayn hôtel cinq étoiles, ma ahayn, wuxuu noqday god buu noqday, hog, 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 hog. Ninkeedu waxay la gashay hog bay la gashay. Ilmihii ugu horreeyey wuxuu ugu calool galay hog buu ugu calool galay. Ubadka qaar waxay ku dhashay Xamar, qaar waxay ku dhashay Adiis, qaar waxay ku dhashay baadiye. Iyadoo uu lagu ka maqnaadaa, way silcdaa, wuxuu soo noqdaa ilmihiisii oo 3 jir uu soo noqdaa. La dévouée à son mari. Gabadhaas waxay nafteeda u hurtay ninkeega mashruuciisu inuu guulaysto ayaa gabadhaasi nafteeda u hurtay. Gabadhaa lagama warramo, lagama sheekay. Gabadha inta badan laga warramo waxaan u bixiyey la dévouée à l'autonomie, la dévouée à l'autonomie. Gabadha nafteeda u hurtay l'autonomie, l'indépendance, in waddanku xoroobo. Gabadha nafteeda si toosa u hurtay. Gabdhahaas way joogaan oo dawladala joogaan. Aamina hadda hadlaysay, Madiina Cabdillahi inay joogtaa filaya. Madiina bay joogtaa. Aamina warkay Madiina, Madiina Aamina nala joogta. Gabdhaha waxaan u bixiyey la dévouée à l'autonomie, à l'indépendance. Gabdhaha naftooda u huray à l'autonomie, inaan gaar isu taagno, gobonimo helo, kuwa naftooda huray. Laakiin ta hore waa maxay? Waa la dévouée à son mari. Gabadhaasi ninkeygii ba iska raacday, ninkeygii ba iska raacdayoo Jabuuti way tagaan. Kan maxaa la yidhaha? Jihaad, halkuu ku dhashay meel. Kan maxaa la yidhaha? Halgan, halkuu ku dhashay meel kale. Shan ciyaaro walaalaa soo Aamina soo sama Madiina soo ma jiraan? Ha, way jiraan. Aniga kitaabka waxaan ka duulay la réalité, le réel, yani c'est pas un roman, c'est un essai. Kitaabka waa fikir. Aniga wax jiraan ka guuray ayaan ka duulay. Wixii jira waxaan isku waagay adile inaan keeno, ciddii waxaa wuxuu dhow wax ka qortay inaan runtii soo deliishado oon markhaati ka dhigtaan isku waagay. Runtii kitaabka dee hal akriyo, waan u baahanahay. Ilaahay khayr siiye ninkeennan Cabdicasiis. Af Soomaali haddeer wuxuu yihi bushin, bushin macnaha waa la critique. Hebel baan bushiyey waxay ka dhigan tahay j'ai critiqué X ama un tel. Marka in kitaabka la akriyo oo la bushiyo meelaha dee ceebaha ku leeyahay, runtii waan u baahanay. Labadii kitaab hore dad badan akriyo, waan salay, waan saragnay. Dad badan waxbay faa'iideeyaan runtii. Aniga meel aanan ka arkaynba macno kale ayagu saareen. Kitaabku waa kaa, hooye maaha, waa gabadh, 14 sifo iyo shan camal oo sheegay inay nafteeda hurtay. Baaraka Allahu fiikum.